Maxaa ku dhacay Turkiga iyo dalalkii kale Islaamka? Xalay wixii dhacay waxay ahaayeen cashir weyn oo ay rabeen la soo dhoweeyo, laakiin waxaa soo ifbaxaya diyaargarow weyn oo ku aadan in ay sameynayaan reer galbeedka. Weerar Argosia loo diyaargaroobayaa. Xalay laba saldhig oo waaweyn ayaa gubatay, waana la qariyay, warbaahinta reer galbeedkana ma aysan tibin. Xoogay iyo macluumaad dheeraad ayaan saaxiibayaal idin kula wadaagi doonaa. Haddii Israa'iil ay weerar kala qaato, maxaa ka dhalan kara? Caalamka siduu kaga falceliyey? Israa'iil laftirkeeda sidee ayay u aragtay? Maxaa waxaan hadala ka keenay haddii aysan khasaare jirin? Warbixin iyo macluumaad dheeraad ayaan saaxiibayaal barnaamijkan si gaara kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalkiina like saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, Israa'iil xalay waxay la kulantay jabkii ugu weynaa iyo weerar ebed aan lagu qaadin, waxaana lagu garaacay magaaladeeda caasimadda ah ee Tel Aviv gantaalo waaweyn, taasi oo suuragal ka dhigtay in ay la kulmaan jab weyn iyo khasaare baaxad leh. Dhammaan Israa'iil war ayay soo saartay sida ay u dhan tahay. Israa'iil ayay warbaahinta uga soo muuqatay, cid ka maqneedna ma aysan jirin xalay. Laakiin sheekadu markay halkaa maraysay, Israa'iil waa ay beenisay wixii dhacay oo waxay tidhi wax saa'ida ama xaddaafa ma aysan dhicin. Ugu horreyn, maxay hogaamiyaasha Israa'iil ka yidhaahdeen jawaabtii suurtagalka ahayd ee Iiraan ay fulisay? Hogaamiyayaasha Israa'iil ayaa ballan qaaday inay jawaab adag ka bixin doonaan weerarka gantaalada ee Iiraan ay ku qaadda dalkaasi. Waa kuwan qaar ka mid hogaamiyaasha oo hadlay. Waxay warbaahintu tubinayaan inaysan wax dhiba aysan dhicin, laakiin haddii aysan wax dhiba aysan dhicin, maxaa tobanaan mas'uuliyiina ka hadashiinaya oo hanjabaad ka keenaya? Haddaba maxay yidhahdeen? Ugu horreyn Netanyahu ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in Iiraan ay samaysay khalad weyn, ayna ka bixi doonaan jawaab weerar adagna ay qaadi doonaan. Afhayeenka militariga ee Israa'iil Daniel Hagari waxa uu ku tilmaamay weerarkan kordhis halis ah oo ku soo kordha Bariga Dhexe, kaasi oo lagala kulmi doono jawaab goobta iyo wakhtiga ay Israa'iil doorato. Wasiirka difaaca ee Israa'iilna, ninka la yidhahdo Yoav Gallant, ayaa isagu sheegay in Iiraan aysan barbaarin ama aysan bararan cashar kuwa weerarada dowladda Israa'iil waxay bixiyeen qiimo culus, ayuu yidhi. Waxaas oo hanjabaada weli waxaa sii dheer safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay Daniel Danan waxa uga digay Iiraan in ay waa dhowaanba dareemi doonto cawaaqibka ficilada ay fuliyeen iyo in jawaabta Israa'iil ay noqon doonto mid xanuun badan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz waxa uu sheegay in weerarkan uu ka gudbay qadkii cas ee Israa'iil aanu ka aamusi doonin. Waxa uu yidhi Israa'iil kama aamusi doonto, waxaanay bixin doontaa jawaab ay iyadu ku qanacsan tahay kana shanlayn doonto Iiraan iyo dalalka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha mucaaradka Nicolas Yair Lapid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku sheegay in Israa'iil ay xooggan tahay ayna guulaysan doonto. Wasiirka maaliyadda midigta fog Basalal ayaa dhankiisa sheegay in sida Gaza, Xisbullah iyo gobolka Lubnaan oo kale Iiraan ay ka shanlayn doonto xilligan waxa ay samaysay, yidhi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa weerarada Iiraan ku tilmaamay fursadda ugu weyn ee 50-ka sano soo aadan si ay u beddesho dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe, iyada oo loo guurayo burburinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, xarumaha tamarta dhexe iyo dhammaan go'aamada Israa'iil. Waxaas oo hadala waa mas'uuliyiintii ugu sarreeyey Iiraan, mana jirto jawaab gooniya oo ay bixiyeen, waana waxa gaaray. Caddeyn uma baahna in jab weyn uu gaaray oo falcelin yaabla ay kala kulmeen wixii xalay dhacay. Laakiin kaaga daran, Maraykanka ayaa soo saaray digniino culus iyo sidoo kale go'aano kama dambaysa, waxaana uu Maraykanku amray in la difaaco sabab walba ha noqotee Israa'iil, cid walbana ha noqotee laga difaaco. Maraykanku waxa uu sheegay in Israa'iil uu ka caawiyey inuu fashiliyey weerarka gantaalada balastiga ah ee ay Iiraan leedahay, iyada oo saraakiil ka tirsan aqalka cad ee Maraykanka ay sheegeen warbaahinta iyagoo la hadlayay in militarigu Maraykankuwa ay si dhow ula shaqeeyeen dhiiggiisa Israa'iil oo ay soo rideen gantaalada, laakiin taasi waa warar been abuur ayaa leeyahay. La taliya amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan waxa uu sheegay in burburiyaasha ciidamada badda ee Maraykanka ay ku biireen cutubiyada difaaca cirka ee Israa'iil, kuwaasi oo isku dayay inay ka hortagaan gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale hubka balastiga ah ee Iiraan ka yimid ee ku wajahan inay burburiyaan Israa'iil. Marka lasoo koobo iyada oo ku salaysan waxa aan waa ognahay xilligan, weerarkani waxa uu muuqdaa mid la jibiyey oo aan waxtar lahayn. Sullivan ayaa sidaasi waxa uu ku yidhi xilli uu warbaahinta la hadlayay oo isagoo ku sugan aqalka cad ee Maraykanka. Tani waxay ahayd ugu horreyntii natiijada xirfadyaqaanada ciidanka Israa'iil, laakiin qayb yar Ma aha sababtoo ah shaqada xirfadda leh ee militariga Maraykanka iyo qorshaha wadajirka ah ee fidinta weerarka. Sullivan waxaa la weydiiyey waxa ay u aragto Washington ee ku aadan suurtagalnimada argoosa Israa'iil, waxa uuna sheegay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya hogaamiyaasha sare ee militariga Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana rabnaa inaan la tashi qoto dheer la yeelano Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi. Sullivan ayaa intaasi ku daray: mar dambe waanu ku faanaynaa ficilada aanu ku garab galnay Israa'iil si aan u difaacno oo aanu uga difaacno cadowga Israa'iilna aanu iyada u difaacno. Waxaan si cad u sheegnay inay jiri doonaan cawaaqib xun oo dhalan doonto oo weerarkana waxaan kala shaqayn doonaa Israa'iil sidii kiiskaasi loo dhigi lahaa oo ay jawaab u bixi lahayd, ayuu yidhi. Mar kale, Maraykanku isagu waa ogol yahay Israa'iil inay aarsato, laakiin ma ogola dunida kale ee muslimka haddii la weeraray inay aarsadaan, oo waxa uu rabaaba in la dilo oo la baabi'iyo oo la gumaado oo wax walba lagu sameeyo. Falanqayaasha ayaa muddo bilaha ka digayay in guul waa ku guuldaraysiga maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa inay ogolaato xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza iyo guud ahaan bariga dhexana ayay xaalad nabada kusoo dabaalaan. Dagaalka gobolku waxa uu noqday lama huraan marka Maraykanku uu sii wado inuu maalgeliyo ama uu caawiyo Netanyahu iyo dhammaan dembiilayaasha dembiyadiisa dagaal, xasuuqiisa, weeraradiisa, dhammaan deriskiisa, ayuu yidhi Reer Jarar oo ah agaasimaha u dooda Dawan oo waa qayb ka ah Washington hay-adaha ka dhisan. Tani ma joogsan doonto iyadoo Maraykanku aanu cagaha dhigin oo uu dhaho hub dheeraad ah uma diri doono Israa'iil, ma maalgelin doono, mana caawin doono dembiyada Israa'iil, Jarar ayaa u sheegay warbaahinta Aljaziira. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in ay gantaala ku garaaceen Israa'iil fidnimadii xalay si ay uga argudaan dadka lagu dilay Gaza iyo Lubnaan, iyo sidoo kale dilalkii ugu dambeeyey ee loo geystay hogaamiyaha Xamaas, Xisbullah iyo RGC. Rasaasta ayaa timid saacadoon kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay duulaan xadidan ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Xisbullah ayaa beenisay in ciidamada Israa'iil ay galeen dhulka Lubnaan iyo guud ahaanba inay ka tallaabeen xuduudda. Militariga Israa'iil oo bilihii lasoo dhaafay dagaal ganacsi kula jiray ururka Xisbullah ee kasoo gudbay xadka Israa'iil iyo Lubnaanba ayaa dhowaan kordhiyey weerarada ay ku qaadaan dalkaasi. Duqeymo Israa'iil ay ka geysatay duleedka koonfureed ee Beyruut iyo deegaano kale ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac kumanaan qof iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro aan kala joogsi lahayn. Iyadoo ay sii kordhayaan weerarada iyo sidoo kale xiisada gobolka, maamulka Biden waxa uu ku celceliyey in uu jecel yahay diblomaasiyadda oo uu doonayo inuu arko xaalad kacsanaana, balse dadka dhaleeceeya ayaa xusay in dowladda Maraykanka ay sii wadi doonto taageerada ay siisay Israa'iil si aanu kala joogsi lahayn oo militariga iyo sidoo kale taageero diblomaasiyadeed. Washington waxay Israa'iil siisaa ugu yaraan 3.8 bilyan oo gargaar militari ah sanadkii. Biden waxa uu cagaar shiday ama waxa uu cagaar shiday 14 bilyan oo kaalmo militari oo dheeraada in la siiyo xulafada Maraykanka tan iyo markii dagaalka Qasa uu bilowday bishii Oktoobar.